شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا. اللهم لا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa isugu kan keenay beyt ka mid ah ama guri ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha lagu caabudo oo masjidkan ah, si aynu isugu sheegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariimihii uu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray wax ka mid ah. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aan lagu gaari karin ilaa bitawfiiqin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waafajin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey mooyaane, wax kale wax aynu ku gaari karno runtii ma aha. Nimcadana waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaihi inuu dareensanaado inuu nimco haysto oo nimco uu ku jiro, si ay markaa ugu fududaato inuu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ugu mahadnaqo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasi uu ugu joogteeyo una siyaadiyo. Haddii aanu qofku garanin inuu nimco haysto, oo inta aad masjidkaa fadhido ee aad khayr dhegaysanayso ama aad Qur'aan baranayso, haddii aana dareemin waxa aad ku jirtaa inuu khayr iyo cibaado iyo nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiye yahay, runtii wax weyn baa ku seegaya, wax weyn baa ku seegaya oo cibaado dhan oo qalbi ah oo xagga qalbiga laga qabto oo ah inaad ku faraxdo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ood isdareensiiso, deetana aad ku mahadnaqdo ayaa ku seegaysa. Laakiin haddaad isdareensiiso, khayr aad iyo aad u badan ayaa kaaga xasilaya. Fadhigaagii wax aanu kuu faa'iideeyeenna dareenka noocaasi wuu kuu faa'iideynayaa runtii. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmado koo kooban ka odhan doonnaa mowduuca walaaluhu ay sheegeen oo ah talooyin ku wajahan dhallinyarada muslimka ah. Waa laga yaabaa in taladaasi aynu sheegaynaa aanay gaar ku ahayn dhallinyarada, oo diinta Islaamku talooyinka aynu sheegaynaa waa uun amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaguna si gaara dhallinyarada ugumay soo degin. Diinta Ilaahay waa dadka oo dhan ayay la hadlaysaa, dumar iyo rag, dhallinyaro iyo rag waaweyn iyo odayaalba, qof kasta oo miyir leh diinta Islaamku way la hadlaysaa. Laakiin waxaynu si gaara dhallinyarada ugu tilmaamaynaa ahamiyad gaara oo ay leedahay marxaladaasi qofka bani aadamka cumrigiisa ka midka ihi daraaddeed ayuunbaynu u khaas yeellaynu u magac dhownaye. Talooyinka noocana qof kastoo muslimihi dee waa talooyin ugu baahan yahay oo khuseeya noloshiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan ayuuna keenay. Innaga rabitaankeenna iyo codsigeenna laynaguma keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu keenay mashiico iyo rabid iyo doonid isaga xaggiisa ka timid jalla wacala. Isagaa doonay inuu ina abuuro, saasaanu inoo abuuray. Sida aynu u noolaanaynaana waxaa lagama maarmaana haddaba in ay noqoto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayay. Qof kasta abuurkiisa Rabbi wuxuu ku soo dhammaystiray caloosha hooyadii. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi Abuurkiisa, indhihiisii, dhegihiisii, sankiisii, afkiisii, abuurkiisii oo dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala calooshii hooyadii uu ku abuuray. Adduunka markuu u soo baxo waxaa la dhammaystiraa qofka garaadkiisa iyo sifaadkiisa waa wanaagsanee naftiisu ay yeelanayso. Laakiin abuurkii jidhkiisa marka dambe waa uu sii kala baxaya unoo sii weynaanaya un mooyaane, laakiin xubno cusub oo u abuurmayaa ma jiraan, malaha ilkaha iyo haddaynu ka reebno oo iyaga laftooda dee lafa-uuna. Adduunka markaa intuu joogo qofku waxa uu kororsanayaa waa caqli iyo tilmaamo ay naftiisu yeelanayso, sifaat khuluqiya, yacnii dhaqamo qofka naftiisu ay ku sifaysmayso iyo garaad baa qofka u soo kordhay intuu adduunyada joogo. Garaadku Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiyo oo qofku inuu garaad waayo oo bilaa caqli uu noqdo, qof waxa weeye aan caqligiisu dhammaystirnayn uu noqdo, eed kuma laha. Laakiin sifooyinka kale ee qofku inta uu kownkani joogo uu ku sifoobaayo waa kuwo iyagu ah ikhtiyaari oo qofku ikhtiyaar uu leeyahay. Marba haddii ay sidaa tahayna dee waxa weeye qofka waa lagala xisaabtamaya oo waa la weydiinaya wixii sifooyinka noocaasa naftiisa uugu sii daayey, kuwa noocaasi ahna uu uga ilaaliyey. Haddaba walaalayaal, sifooyinkaasi mar qura qofka kuma dhammaystirmaan, marba in ayaa uu kasbadaa. Sifooyinkaasi badankooda inta uu qofku kasbadaa waa marxaladan aynu maanta ka warramay ee dhallinyarnimada. Inta uu qofku tilmaamaha naftiisaasi ay yeelanaysa inta ugu badan uu kasbadaa waqtigaasi weeyaan. Inta uu ka horeyso qofku waa caruur, 3 ilaa 4 marxaladood buu qofku marayaa: maruu caruur yahay iyo mar uu dhallinyar yahay iyo mar uu yahay kahli, carabtu waxay ku magacaabaan qofku 40 jir iyo markuu halkaa gaaro, iyo wixii intaa ka dambeeyo shaykha ama cajuuz, qof gaboobay 60 jir iyo wixii ka dambeeya. Ilaa 15 inta uu gaarayo waa caruur, ilaa 40 inta uu gaarayana waa dhallinyaro, ilaa 60-kana waa kahli bay carabtu dhahdaa, yani waa qof yani abuurkiisii uu dhammaystirmay. 60 jir wixii ka dambeeyana waa qof gaboobay. Idan waxaynu odhan karaynaa marxalada dhallinyarnimadu inta badan waa inta ugu dheer oo taqriiban 25 sannadood ayay noqonaysa, halka caruurnimadii ay 15 ka ahayd. 40 ilaa 60-na de waa 20. 60 wixii ka dambeeyana waa un geeri wixii la sugaa. Haddii lasii noolaadana waa gabow iyo qof itaalgab ah. Waxa weeyaan qofka sii noolaada, qof qof baa laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisii inuu u daayo. Idanku xisaabtan ma laha. Waqtiga haddaba ka warramaynaa, marxaladdan aynu ka warramaynaa marxaladda ugu khatarsan weeyi uguna dheer qofka cimrigiisa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka muslimka ah, muslim iyo gaalba, in la weydiinayo maalinta qiyaamaha afar su'aalood. Afartaa su'aalood laba ayaa waxay ku saabsan yihiin qofkani cumrigiisii. Laba su'aalood baa laga weydiinaya. Mid waxa weeye can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigaye, maxaad ku gabowday? Maxaad ku dhammaysay dhallinyarnimada awood ku soo gaboojisay? Waa su'aal qof kasta u taallo, dee iminkana laga doonaya jawaabteeda in lasii diyaariyo. Waa imtixaan aan qish lahayn, qof qishi karaa ma jiro oo odhan kara waxa weyaan jawaabta meel kale ayaan ka eeganaya. Been dadka qaarkood way isku dayayaan, laakiin ka socon mayso. Xaqiiqadii ayuunbaa maalintaas, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Dadka qaarkood been way isku dayayaan, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Marka qiyaamaha su-aasha la weydiiyo, Ilaahay ow shirki maanaan samaynaynin, iyagoo shirki samayn jiray. Laakiin wax soconaya maaha oo qofka adinkiisii iyo gacmihiisii iyo waxa weeyaan xubnihiisiiba hadlay. Idan su-aashaasi jawaabteeda laguma diyaariyo, sidaasaan odhan doonaa. Su-aashaasi jawaabteeda waxaa lagu diyaariyaa dhaqan iyo camalfal. Jawaabtu maalinta qiyaamaha waxay noqonaysaa dhaqankaagii sidii uu ahaa, can shabaabihi fiima ablaah.
Qofkan dhallinyarnimadiisii muxuu ku soo idleeyey, ku soo gaboojiyey? Su-aashaa marka qof kasta la weydiiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa camalkiisii xaqiiqa ahaan, waxii aad samayn jirtayba ayay jawaabtu noqonaysaa. Idan si gaar ayaa dhallinyarnimada lagu weydiinaya. Wa can cumrihi fiima afnaah, waxaa kaloo qofka la weydiinayaa da'diisii, cumrigiisii oo dhanba dee wixii uu ku soo qaatay. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayuu ku soo qaatay, mise gidaaraduu iska fadhiyey, ma muxaramaadka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka manciyey ayuu dhex dabaalanayey? Waa la weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriganuu ina siiyey waa fursad. Qof kasta Ilaahay baa subxaanahu wa tacala cumriga u xadiday, qofna isagu isuma xadido cumriga. Cumrigaa Ilaahay kuu xadidayna waa maxay? Waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyeyoo laguu siiyey in aad ama jannada wax ka abuurato, ku beerato, ama aad naarta meel ka samaysato. Labadaba adigaa samaysanaya. Xadiista in fara badan baynu ku aragnaa, falyatabawa maqcadahu min annaar, qofka sidaa sameeya meeshiisa ha ka diyaarsado naarta uu ka gelay. Xadiista qaarkoodna waxaynu ku aragnaa qofka sidaa yidhaahda guribaa jannada looga dhisaya. Soo in badan ma aragno. Jannadana qofku isaga ayaa dhista, naartana isaga ayaa diyaarsada. Camalkiisa ayuun baanu ku diyaarsanaya. Fursaddaa cumrigee lagu siiyey, 60 sannadood, 50 sannadood, 70, intay doontaba ha noqoto, intaasi ayaa waxa aad dhisaysaa aakhiro halkii aad degi lahayd. Sidaa daraaddeed dee dadka badankoodu aakhiro way kharribeen, dadka badankoodu aakhiradoodii way xumeeyeenoo ma hagaajinin, deetana ma jecla inay tagaan. Dadku inay dhintaan ma jecla, inay adduunyada ka tagaan oo aakhiro tagaan ma jecla. Waayo adduunyada waxaa laga yaabaa inay wuxu dhoodhoobeen, waxay qabteen ba wuxun bay ka qabteen inta badan. Aakhiro laakiin waxba kamay qabsano, way kharribeen, qaar bay diyaarsadeen, jannadii waxba kamay qabsanin. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni annaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim. Ma doonayaan inay dhintaan, ma tamanayaan buu Ilahay yidhi. Markay yidhahdeen ahlu kitaabka ahlu jannaanu ahay annagu, yahuuddii baa tiri annagu jannada un baanu gelaynaa, meel kaleba ma tegayo, jannada annagaa iskale bay yidhaahdeen. Dee waxaa lagu hadday sidaa tahay Ilaahay ma dil dhaha oo hadda inaad iska dhimataan si aad jannadii u gashaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista oo waxaad tamanidaan oo aad rajaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin laayo oo idin dilo. Ilahay wuxuu walaa yatamanawnahu abadan, weligood ma tamaniyayaanoo ma rajaynayaanoo ma weydiisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu oofsado uu laayo. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamat aydiihim. De waxay ka horreeye ogyihin. Haddii maanta lagu yidhaahdo magaalo heblaayo u guur, waxaa kuu diyaara gurigii iyo beertii iyo muxuu ahaa shaqaalihii iyo muxuu ahaa waxa la wixii aad u baahnayd baa halkaa ku diyaaree u guur haddii lagu yidhaahdo, berri u guur haddii lagu yidhahdo, maxaad oranaysaa? Caawa aan guuro, berri way fog tahaye, caawa aan guuraad odhanaysa. Laakiin adigoo halkan hagaajistay oo wax walba ka samaystay, haddii lagu yidhahdo iskaga tag oo meel aanad waxba ku ogeyn tag, miyaad tegaysaa? Sanad kadib tag haddii 2 sanad tag haddii lagu qabto xataa werwer un bay ku haynaysaa iyo kadeed. Aakhiradii markay sidaa noqotay oo aynaan waxba ka diyaarsanin, ayaynu nacaynaa in waxa weeyaan geeridu aynoo timaado oo qofku uu dhinto. Laakiin haddii la diyaarsaday lama karaahiyeysteen. Walaalayaal, fursaddaa haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey way kala qaalisan tahay. Intaa gaarka lagu weydiinaya dhallinyarnimada abaa ka qaalisan inteeda kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in fara badan waa uu tusaalayaal buu ina siiyey cumrigeennani, waxyaala aynu uga tusaale qaadano. In fara badan baa nolosha, inama alxayaatu dunya lacibun walahw, inama alxayaatu, nolosha la sheegayo maxaa? Waxaa laga yaabaa in laga fikirayo adduunyadu intay jirayso, adduunyadu intay jiraysa ma inta adigu jirayso. Inama alxayaatu dunya marka la leeyahay, nolosha adduunyu waa ciyaar iyo dheeldheel, waa midho baxay, zarac soo baxay, deetana waxa weeye halkii loogu talagalay gaaray, midhihii bixiyey, haddana iska baaba'ay. Marka la waa noloshaadii, qof kasta noloshiisa sidaas. Adduunyada oo dhammina waa sidaa, qof kastana noloshiisu waa sidaa. Mar buu bilaabmayaa isagoo daciif ah, waa uu weynaanayaa, awood buu yeelanayaa, Waxa weye midho ayuu keenayaa, aakhirkana uu dhacaya, waa uu gaboobaya. Habeenkii iyo maalintii waa sidaasoo kale. Qorax baa soo baxda iyadoo daciifoo taag daran oo indhaha si fiican loola raacayo, way xoogaysataa aayar aayar. Markay ugu awood badan tahay qoraxdu ay ugu xoog badan tahay waa markay bartamaha taagan tahay. Laakiin maxaa bilaabma? Waxaa bilaabanta dee inay dib u nusqaanto, deetana maalintaas ay sidaa ku dhammaato. Maalintaas markaa waa maalin kaa dhimatay oo dhammaatay. Noloshaadoo dhan baa sidaasi ah. Waxaanad ogaataa 40 jir haddii aad gaadho, waxaa laga yaabaa dad badan in ay ku fikiraan marka aad weynaato ayaad waxaa qaban doontaa. 40 haddii aad gaadho, wakhtigii dhallinyarnimadu waa ay kaa dhammaatay, cumrigaagii baarkiisii baad joogtaa. Meel baad waxaad adu sawirataa qof buur fuulayey oo sidaa u socday, marka uu halkii ugu sarraysay gaadho, toos hadduu u sii socdo xaguu tegayaa? Dee wuu dhaadhacaya. Waa sidaasi cumrigaagu saasuu socdaa, qumaati buu u socdaa, habeenkaa iyo maalintaasaa kula cararay. Ina aljadiidayni idaa mastawlawa calaa jadiidin adnayaahu lilbilaa. Habeenkiiyo maalintu hadday qof qabsadaan oo ay qofka la cararaan, lawey nala ordayaane, dee geeri iyo dhammaad ayuunbay waxa weya u dhoweeyaan oo ay u kaxeeyaan. 40 jir hadduu qofku galo, dhallinyarnimadii ay dhammaato, waxa u bilaabmay waa nusuul, sucuud buu ku jiray markii hore, wuu soo fuulayey. 40kii markuu ku istaagay baarkii wuu taagan yahay, waxaa bilaabmay inuu hoosu socdo. Abubakar radi allahu tacaala canhu ayaa markii ay soo degtay aayaddii qur'aanka ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, ilahay markuu yihi diintii baan idiin dhammaystiray, waxaa la tilmaamay Abubakar inuu ooyey. Odayga maxaa ka oohinaya baa la haddii ilahay diintii inoo dhammaystiray khayr iyo wanaag baa xasilaye, maxaa ka oohinaya? Abubakar radi allahu tacaala canhu waxa uu yidhi maa tama shayun ilaa naqas aw bada'a naqsuh. Wax dhammaystirmaa ma jiro ilaa hadduu dhammaystirmo waxaa bilaabantay inuu haddana nusqaamo. Diinta ilahay baa inoo soo dejiyo, ma nusqaamayso, lakin maxaa nusqaamaya? Dee xaaladda muslimiinta. Markii nebigu calayhi salam waxaa gartay Abubakar radi allahu tacaala canhu mar haddii diintii ay dhammaystirantay in muhiimaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhammaatay. Deetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu de meesha ka baxayo. Haddii rasuulkii uu meesha ka baxana, xaaladda muslimiintu ma sidaa markii hore ahayd bay ahaanaysa? Kalla, way nusqaamaysaa, nusqaantaasaana kusii soconaysa. Mar kastoo laga sii fogaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nusqaanta ummadda ku dhacaysa way sii badanaysa. Idan waad soo xoogaysanaysay, 40 jir maalinta aad gaadho awooddaadi way dhammaystirantay, awood dambe oo kuu soo kordhaysaa ma jirto. Macnaheedu waa maxay? Waad nusqaamaysaa. Wixii 40-kaa ka dambeeya hoos baad u soconaysaa. Dhallinyarnimadu waxay la gaar tahay dhowr sifo. Alquwa, qofku inuu awood leeyahay, awood buu leeyahay qofku intuu dhallinyarta yahay. Waxaa si gaara loogu weydiinayaa qofka wuxuu qaadi karaa oo uu samayn karaa wax aanu samayn karin marka uu dhaafo marxaladaasi uu ka baxo. Waxay ku sifaysan tahay marxaladani annashaad, firfircooni, firfircooni iyo fudayd. Qofku uu fudud yahay oo uu meel walba mari karo oo waxa weeye wax walba ka soo bixi karo ayay ku sifaysan tahay marxaladan. Waxay ku sifaysan tahay qilat almas-uuliyaat walma'uuna, qofka oo mas-uuliyadaha saarani ay kooban yihiin ama aanay jirinba. Waxaa laga yaabaa in lagu biilinayo 15 jir maalintii aad gaadhay ilaa 20 jirkaagii, 25 jirkaagii, 30 jirkaagii inaad xaafadii wax ka cunayso oo aanad adiga waxba lagu weydiinay. Waxaad xidhanayso iyo waxaad cunayso iyo halkaad gelayso intaba makfuul baad ahayd, waa lagu kafaalo qaado. Wax kaloo mas-uuliyado adiga ku saaran oo lagaa doonayeyna naftaada inaad adigu wax qabsato un mooyaane, laakiin cid wax kaa doonaysayba inaanay jirin baa laga yaaba. Haddii marxaladaha qaarkood ay jirtay intii ka horreysay dee ma ay jirin. Laga yaabaa inuu qofka 25 jir markuu gaaro iskala guursaday oo xoogaa mas-uul. Idan ninka dhallinyarta ah aqoon darrada haysaa iyo waxa weeye nolosha uu ku cusub yahay, iyada lafteedu waa mushkilad ka mid ah mashaakilka soo wajahaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weye siduu u wajihi lahaa khatartaasi uga badbaadi lahaa inuu waafajiyo uu u baahan yahay.
Taasi waxa weeyaan iyaduna waa faraaqa xagga cilmiga ah. Sidoo kale waxaa ku jira faraaq camali ah, madhnaan xaggii camalka ah. Ninkii markuu iska dhalinyaro yahay, 15 jir, 20 jir, sidaynu tilmaanay, mas-uuliyadi ma saarna. Mar haddaanay mas-uuliyadi saarnayn, dee camal uma baahna. Sidaa daraaddeed waqti aad u fara badan buu haystaa, waqti aad u badan ayuu haystaa. Waqtigaasi markaa uu haystaa mafsado ayuu ku yahay, khatar buu ku yahay. Ina ashabaaba walfaraaga waljida aw waljada mufsidatun aw mafsadatun lilmar'i ay mafsada. Faraaga inuu qofku yani bilaa camal ahaado iyo dhalinyarnimada iyo waljada ama waljida, muxuu ahaa, qofku inuu yahay qof wax haysta, qof wax haysta inuu noqdo oo waajid ah, yani wax heli karo oo maal leh. Saddexdaasi mufsidatun lilmar'i ay mafsada, qofka waxay u kharibaan, kharibnaa waxa weeyaan, waxay u kharibaan si aad iyo aad u daran, mafsado xooggan ayay qofka gaadhsiiyaan. Inuu faaruq yahay oo aanu camal hayn oo uu iska fadhiyo, waqtigiisii uu bannaan yahay, iyo inuu dhallinyar yahay, iyo inuu qof hodanoo wax haysta uu yahay. Idan qofkan hadaba waqtiga markuu ninka dhallinyartaa waqti badan haysto, waqtigiisaasi de waxaa la rabay inuu kaga faa'idaysto maxay? Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin isaga laftiisu khatar buu ku yahayo ninka dhallinyartii had iyo jeer mushkilad kala haysto ah xubulmarax, inuu qofkan dhallinyartii jecel yahay ciyaarta, yuxibu almaraxa wallacib, ciyaartuu jecel yahay. Marka waqtigiisii badnaa muxuu gelinayaa? Ciyaartii iyo inuu wax iska daawado waxaasuu gelinaya. Waynaga aragno dee dhallinyaradu kol meelahaas iska fadhiyaan, mar kubad bay ciyaarayaan, mar way daawanayaan, kubad bay daawanayaan. Maxaa daawanaysa haddaad tirahdo, wuxuu ku odhanayaa kubaddaan daawanaya. Oo maxaa ku jira? Dee dad ciyaaraya. Maxaa la daawanayaa markaa? Dad ciyaaraya la isagu ma ciyaarayo. Wax wax alla wax kaloo faa'iido ugu jirtaa ma jirto, laakiin muxuu daawanayaa? Imika waxyaalaha ugu waaweyna waqtiga lagu lumiyay ka mid tahay. Waxaa la daawanayaa qof maxay samaynayaan dadkani? Hadday wax weyn samaynayaanoo la daawado, dee macquul bay ahaan lahayd. Lakin marka tirahdo muxuu samaynaya qofkanaad daawanaysa, muxuu kugu jawaabaya? Uu ciyaaraya. Marka ma qof ciyaaraya daawanaysa? Bal hadda u fiirso, yani waxa weeyaan fikir la'aantu waxa ay qofka ku ridayso. Maxaa daawanaysaa? Qof ciyaaraya. Markaasaa laga yaabaa in loo safro oo waqti badan lagu bixiyo oo weliba loo dagaalamo oo loo cadhoodo oo uu murugaysnaado maalmo dhan. Maxaa laga badiyey? Kuwii uu taageerayey baa laga badiyey. Iyagu waaba ciyaar, macnaa bay samaynayaan oo lacag bay helayaan, adigu maxaad helaysaa? Bal iyagu ciyaare oo horta way ciyaareen, adigu maad ciyaareen, waad fadhiday. Waxay u ciyaareen iyagu lacag bay doonayaan iyo wax gaaray islahaayeen. Haddii laga badiyana dee way naxayaan, waxay ka naxayaan wixii baa seegay. Adiga laakiin maxaa ku seegay? Yani waxyaalaha ugu la yaabka badan bay ka mid tahay ee imika waxa weeyaan ummaddii weliba si aan caadi ahayn u soo gashay, ilaa iyo la sheegayo dad hadda niman dumarkoodii ku furay. Iyaduna waxay taageeraysaa koox bay taageeraysaa, isaguna wuxuu taageerayaa koox. Haye, way ka badisay markaa. Intay sax noqoto waxba kama badina, midkoodna muu badina, midna lagama badin, laba iska fadhiyaa iyagu. Wuu raaciyeyba, ka bax guriga, waad furan tahay. Waxa weeye waa caqli darro halkii ugu dambaysay. Aslanba caqli darradan waxay ka soo bilaabantay qof ciyaarayaan daawanaya, halkaasay ka soo bilaabantay. Waxa aad daawanaysaa waa inuu macno kuu samaynaya. Maxaad faa'iidaysaa markaad daawato? Haddii ay tahay waan iska yar, waan yar nafisayaa, dee waa waqti aad u kooban aad ku bixisaa. Laakiin maanta ciyaar hiblaayaa jirto oo la daba cararo oo la daba jabi oo la daba boodo, hadaf bay noqotay. Ma aha wax wa tarwiix can nafs, ama qofkii markuu dee camalka ku soo daalo, shaqo badan uu soo qabto, waa laga yaaba inuu waqti uu yar nafiso u baahdo. Laakiin iyadii maanta hadaf bay noqotay iyada loo socdo oo loo ordayo. Idan walaalayaal, faraaqaa xagga waqtiga ka haysta ninka dhallinyarta ah, iyada lafteeduna dee waxa weeyaan mushkilad kaloo haysata ayay ka mid tahay, waana waxyaalaha keenaya in la weydiiyo oo waqtigan dhallinyarnimada qofka aad iyo aad si gaara loogala xisaabtamo. Qofkii ku guulaystaana uu helayo wax ka weyn qofkii ku guulaystay markii uu dee ninka odaygaa ahaa ama uu weynaa. Waa tan isaga loo ballan qaaday ninkii dhallinyarta ahaa, haddii cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ilaaliyo, waa tan loo ballan qaaday waxaan qofkii weynaa loo ballan qaadin, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisa in loo hareeyo maalinta qiyaamaha. Mashaakilka haysta waxaa ka mid ah ninka dhallinyarta ah qilat alkhibrati fi lxayaa, waayo aragnimo la'aan nolosha.
Qof waaye arag u ah ma aha. Taasi markaa maxay sababaysaa? Wax fara badan inuu ka lumo, waqtiga qiimihiisa inuu garan waayo, waqtigu qiimaha uu ugu fadhiyo inuu garan. Qofku wuxuu ogayaa intuu dhalinyarta iska yahay inay noloshu sidan u ahaanayso, saasuu u fikiraya. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, inan yar buu ah, dhowr iyo toban jira. Nin kale oo isaguna dhallinyaro, saxaabadu carruurteedii oo ansaariya, ayuu ku yidhi: "War saxaab nebigii dhimay, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jooga, innaguna waynu yarnoo dhallinyaro ayaynu nahay, ina mare aynu saxaabada u tagno oo aynu cilmiga baranne, cilmiga aynu baranno, saxaabada cilmiga aynu ka guranne, inooge." Intuu sidaa eegay buu ku yidhi Ibnu Cabbaas: "Ma waxaad is leedahay ani iyo adigaa inoo baahan doonaa? Ani iyo adi inay dadku inoo baahan doonaan miyaad u malaynaysaa? War waxaas aniga igu wareerin, hawlahaygaan iska qabsanay." Markaa isagu yani u fiirso siduu fikiraya waa maxay? Wuxuu filanayaa inay noloshu sidan ahaan doonto, saxaabadan maanta jirta inay weligood jiri doonaan. Wuu og yahay yaqiinan, caqli ahaan hadduu fikiro wuu og yahay inaanay de sii noolaanayn, laakiin dhallinyarnimadiibaa waxay seejinaysaa inuu caqligiisii si saxa u fikiro. War nimankani way tegi doonaan, idinka ayaa bedeli doona. Dad dhallinyaro tihiin, 20 jir aad tihiin, 30 jir aad tihiin, 25 jir aad tihiin, 50 jirka iyo 60 jirka iyo 70 jirku way tegayaan. Waktiguna wuu socdaa. 25 sidaad kusoo gaadhay maad garanaysa? Ma garan karaysid. 25 sidaad xataa kusoo gaadhay ma garan karaysid. Shalay sidaa u dhamaatay ma garan karaysid. Socaawa halkaa ma fadhino, habeen dambana haddii Ilahay garsado halkaa fadhiyo bas arki si alla si 24-kaa saac oo ay ku tegeen garan kari maysid. Idan waktigu wuu socdaa, noloshuna sidan ma ahaanayso, dhallinyar weligaa ma ahaanaysid, waad gaboobeysaa, oday baad noqonaysa. Ibnu Cabbaas radi allahu tacala canhu ilahay taas ayuu tusiyey, basiira Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey uu ku arko mustaqbalka. Ibnu Cabbaas ninkii markaa markuu arkay dee nin u soo jeeday inaanu ahayn, wuu ka dhaqaaqay oo isagoo cilmigiibu bartay. Mar dambaa la isu yimid ninkii oo weyn iyo Ibnu Cabbaas oo weyn, laakiin ninkii wuu weyn yahay, cidi waxma weydiinayso, ummaddana wax badan uguma filla. Ibnu Cabbaas radi allahu tacaala canhu dee waa sheekhii ummadda, waa xabru lumma, ummaddii oo dhan baa wax ku soo xoomaysa, fiqi la weydiiya, tafsiir la weydiiya, wax walba isagii baa la weydiinaya. Marka waayo aragnimo la'aan baa haysta ninka dhallinyarada ah, uma fikiraya sidii saxda ahayd, wax waliba inay sidan ahaanayaan buu moodayay, wax waliba inay sidanun ahaanayaan oo noloshu ay sidanun iska ahaanayso, dadna wuu iska ciyaaray. Idan waxaa la doonayaa, walaalayaal, ninka dhallinyartii inuu dareemo qodobka isaga ah, uu ogsoonaado ana alxayaata laa taduumu calaa xaal, noloshu xaal keliya kuma sugnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkiiyo maalinta waxsaa isu daba jooga ayuu ka dhigay si loogu waana qaato. Dadkiina muxuu ka dhigay? Waxsaa isu daba jooga, kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Dad maanta carruur tahay, berri toole adiga carruur yeelanaya oo ciddan aad aabba maanta leedahay ayaa adigu ayaa waxa weye adiga adigu noqon doonta, adiga aabba lagu odhanaya. Shalay uun bay ahayd ragga maanta aabba la wada leeyahay, shalay uun bay ahayd markay carruur yaryar ahaayeenoo ay aabba lahaayeen iyo awow. Awowgii wuu tegey, aabbihiina awowbuu noqday, iyagii carruurta ahaana aabbay noqdeen. Adiguna berri baad aabba noqonaysaa. Kamaa ansha'akum min duriyati, ilahay saasoo adduunyada isu daba wada. Sidaa habeenkii maalintu isu daba socdaan ayaa dadkuna isu daba socda. Saddexdaa dabaqa unbaa inta badan jirta: awow iyo aabbo iyo ilmo yar. Intaas adduunyada kama dhammaadaan ila Ilahay adduunyada laabo. Weligii awowna wuu jirayaayo, aabbana wuu jirayaayo, ilmo yaroo aabba lehina wuu jiraya. Saasuma isu daba soconaysa. Idan in waxa weeye qofka dhallinyarta ihi arrinta noocaasi uu ogaado, si saxa uu u fikiro oo tafkiirkiisa uu wax ka bedelo ayaa muhiim. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka dhallinyartii hadafkiisa inuu ka dhigo hadaf saamiya oo sarreeya. Nolosha hal hadaf baa ugu weyn, hal mustaqbal baana ugu weyn. Maanta waxaad arkaysaa dadka badankoodu waxay ku odhanayaan: ilmahayga mustaqbalkiisa ayaan maaragtay dhisaya.
Mustaqbalkiisa ayaan ka shaqaynaya. Mustaqbalka xaqiiqiga oo mustaqbalka aakhiro weeye. Adduunyadu mustaqbal maaha, adduunyadu mustaqbal maaha, mustaqbalku waa aakhiro. Waxaa haddaba habboon qofku waxa ugu weyna uu ka fikirayaa inay noqoto aakhiradiisu siday noqonaysa. Halkaa isa soo hordhig noloshaada aakhiro siday noqonaysa. Adduunyadan waxay doontaa ha ku dhammaato, ama raaxa ha ahaato, ama tacab iyo daal ha ahaadee, adduunyada waa dhammaanaysa. Bal isxasuusi qof walowba maalintii aad ugu farxadda badnayd isxasuusi. Deetana iminka waxaad ka dareemaysa farxaddaasi iyo macaankii maalintaa ku soo maray, iminka waxaad ka dareemaysa isweydii. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Wax hadda kaaga hadhay oo aad odhan karayso wallaahi weli waa igu sii harsan yahayoo macaankii waxa weye intaasoo sannadood, 3 sannadood buu isii hayey oo uu jirkayga ku sii jiray oo aan sii macaansanayay arrintaasi, farxaddaa maalintaasi igu dhacday. Ma jirto, ma jirto. Waa laxadaad, saacad hadday ugu badato ama wax ka yar, waa iska dhammaanaysa. Adduunyada gebigeeduba waa sidaa. Inama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir, xataa zurtum almaqaabir. Bani aadamku siduu adduunyada u eryanayo, u daba cararayo ayuu dhimanaya, siduu u daba ordayu dhimanaya. Weli miyaad aragtay qof le anu adduunyadii waan ka dhargay oo waxa weeye iktifaa daati, iktifaa baan gaaray, hadda ugu filan, camal dambe uma baahniyo, adduunya dambe inaan daba dhaqaaqo? Ma la arkay qof sidaa yidhi? Suuragal maaha, ma suuragal aha. Ninka adduunyada ugu taajirsani wuxuu jecel yahay haddana laxdadaa iminka la taagan yahay, alla miyaan haddana intaa leeg aan macaasho. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo haddii qofka bani aadamkii uu yeelan lahaa laba tog oo dahaba, laba tog weeyaan oo socda, laba webi oo dareeraya saa u socda oo dahaba, wixii wax ugu qaalisanaa, mid saddexaad unbuu haddana uu raadin lahaa. Idan walaalayaal, adduunyada lama gaadhee, fursad baa Ilaahay ku siiyey, fursaddaa ka faa'iidayso. Tusaalay qolooyinka qaarkood sheegeen yaroo iska qurux badan. Adduunyada fursaddan ba hadda waqtigii layna siiyey sida uu yahay. Waa sidii nin baa la yidhi la dhex keenay nin faqiir ah, waxba haysan, oo muddo badan faqri soo googooyey, ayaa waxaa la dhex keenay meel khasnado nooc waliba yaallaan, tii dahabka, tii fidada, tii waxa weeyaan waxyaalaha nooc walba. Markaasaa lagu yidhi 24 saacadood baad haysataa, 24-kaa saacadood wixii aad bannaanka ula baxda ayaad leedahay, wax allo wixii aad bixin karayso, lakin waa adiga, qof kale oo maarata kula shaqaynaya ma jiro, qof kaloo kula shaqaynaya ma jiro. Adigu wixii aad bannaanka u bixiso ayaad leedahay. De waxa weeyaan qofna si fiican buu wax u qabsanaya, halkan bixi, waxa weeyaan khudad fiican buu keenaya, qaab fiican buu keenaya wax ula baxo. Midna kaa faqiirkaa sheekada lagu tilmaamayna ashqaraar unbaa ku dhacay, matanaad gasha, matanaad gasha, matanaad gasha, kolba waxa weeyaan siduu kolba miduu eegayey ee uu dhex carcararayey ee halkii u gal, soo qaad, bannaankii dibadda u saar baa ley, halkan keen, tan kala gal, halkan intan soo bixi, sidaas siduu u lahay kolba dhinac ugu cararayey ayaa waktigii gabaabsi noqon. Markaa niman baa loo dhigay, de boqor baa markaa sidaa yeel yidhi, askartiina waa laag, waxaa la yidhi ilaaliya ninka, de inaan cid kale ilan caawin baa la doonaya, keligii inuu hawshaasi qabsan. Markii ay markaa waktigii dhawaabaa nimankii lagu yidhi war maxaa ninkii muxuu sameeyey? Sahay ninku waa nin waalan, wuu carcararayaa una waxba bannaanka wax muu keenine, qof waalan un baanu maanta o dhanba gaar ka haynaayo halkan waxa weeyaan ninka nin wax la baxayaba maaha, ila kol haddaanu bannaankii waxba u saarnaanu qof waalanahayn. Dee sidaasaynu nahay, inaynu sidaa nahay maad ogsoontihin. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadanu ina dhex keeno wanaaggeedii iyo waxeedii oo dhan. Adduunyada nina waxba kuma soo kordhiyo. Qofkan maanta aad leedahay waa ninkii ugu taajirsanaa adduunyada, lacagta ma isagaa keenay iyo waxaanu haysto, dahabkana Ilahay baa dhulka ka beeray, lacagtaa sheegaysa waxaan waraaqihii dhulka yaallay baa laga sameeyey, looxaantii waxaas baa laga soo sameeyey, waa wixii uun adduunyada yaallay. Qofna wuu soo ururinayaa uuna way ku soo ururaysaa, qofna kuma soo ururayso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay inaad wax ku qabsato, aad aakhiro wax sii dhigato. Waxa fursaddan laguu siiyey oo lagu yidhi wax qaqabo oo wax ururi oo sidan samee inaad aakhiro wax geysato. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laxdii markii uu qalay gurigiisa lax lagu qalay, Wuu tegey, intii uu maqnaabaa laxdii la qaybiyey, garabkii oo keliya haray. Wuu soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Laxdii maxaa ka hadhay?" Markaasaa la yidhi: "Dhammaanteed way dhammaatay ilaa katifuhaa, garabkii oo keliyaa ka hadhay." Nebigii Ilaahayow, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Baqiya kulluha ilaa katifaha." Dhammaanteed way hadhay garabkaa mooyaane. Waxaad aakhiro geysay baa hadhaye, waxaad halkan ku baabi'isay waxba muu hadhin. Marka qofki waxaynu nahay ninkaa dhex carcararaye, halkii ka bixi la yidhi aan ka bixina, iyadii uun soo dhex dhigdhigay, kolba dhinac unu cararayey, ee aynu dhammaanteen ku wada xukunay qof aan hagaagsanayn inuu yahay. Sidaasi ayaynu wada nahay inta aynu adduunyada uun isku mashquulin. Haddaba dhallinyaray, yaan lagu mashquulin adduunyada in la urursaday. Waxa ugu weyn ee lagu mashquulayaa ha noqdo aakhiro in wax la geysto. Khasab maaha cilmiga shareecada maalan la barto ama cibaado oo keliya inaad aakhiro geysto. Waxyaala noloshaadoo dhan baad cibaado ka dhigi karta. Dhakhtarnimo adigoo baranaya ama wax kale, injineernimo adigoo baranaya, wax alla najaarnimo adigoo baranaya, wax alla waxa aad baranaysaba cibaadadaad u bedeli karaysa. Niyada un wanaaji. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala aad ugu dhowaanayso, naftaada aad su'aasha iyo inaad dadka wax weydiisato aad kaga ilaalinayso, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo dadkaaga inaad wax ku siinayso, aad ku biilinayso. Soo aad garan maysid dadkaaga muslimiinta inaad wax u qabanaysa ee tabaalaysan, ee waxa weeyaan kii xanuun yar ku dhacay la leeyahay dibadoo loola cararo mooyaane waxba ma jiraan. Intaad dhakhtarnimo barato inaad ummaddan islaamkaa wax u qabato oo gaaladaa kolba loo cararayo aad ka soo furato, haddaad hadafka noocaasa wax u baranayso, ama gaadh ama ha gaadhinoo waad gaadhi. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofka hijrooda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gurigiisa ka soo baxa ee Ilaahay rasuulkiisa u hijroonaya, ama rasuulkii Ilaahay ha gaadho ama yaanu gaadhin, qofkaasi ajarkiisu waa waajibay. Hadduu dhexda ku dhinto waa qof hijrooday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: adduunyada afar qof baa yeesha. Midi waa mid Ilaahay subxaanahu wa ama yani adduunyada afar qof baa joogana waad odhan karaysa. Mid Ilaahay subxaana wa tacala adduunyadii uu siiyeyba oo haysta, khayrkiiyo wanaaggana ku bixiya, aakhiro geysta, oo waxa weeyaan waddooyinka khayrka ka mida aan arkayn ilaa uu ku bixinaya. Iyo mid aan waxba la siinin, laakiin sida ninkaasoo kale inuu noqon lahaa ayaa ka go'an. Haddii la isiin lahaa saasaan yeeli lahaa, way la macaanto, saasuu macaansanaya inuu sidaa isaguna intuu xoolo helo inuu sidaa wax u bixiyo ayuu macaansanaya, ayaa uu tamaniyaya, uu jecel yahay. Labadaasi ajarkood waa isku mid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna adduunyadii waa la siiyey, laakiin jid sharba ma arkayo ilaa uu ku bixinaya, jid khayr ma arkayo ilaa uu ka xajisanaya uu ka qabsanaya. Mid kalena waxa uu jecel wuxuu ninkaas samaysanayo, baararka uu furayo, khamriga, balaayada, waxa uu samaynayo kale inuu isaguna sameeyo ayuu jecel yahay. Labadaasina dembiga waa isku mid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba adigoo dhakhtarnimo baranayo ardaya ayaad janno heli kartaa haddaad niyadaada wanaajiso. Adigoo ganacsade ah oo shaqaysanaya oo ganacsanaya ayaad janno heli kartaa. Ama gaadh ganacsigii ama ha gaadhin, niyadaadu hadday wanaagsan tahay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiis, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, intaasi haddii ay kaa go'an tahay waad helaysaa. Laakiin haddii de aad ku mashquulsho waxaan dhallinyaradu maanta ay ku mashquulsan tahay, saynu tilmaannay, waqti badan bay dhallinyaradu haysataa. Waqtigii badnaa imika walaalayaal baa u soo baxay. Waqtigeennii oo dhan imika saasay u hiigayaan Facebook, WhatsApp, maxay yaa dhammaantood waa waraabayaal waqtigeennii lagu salliday, waana ina wada haystaan. Ilaahi subxaana wa tacala haynaga furfuray, si xun bay maahay haystaan. Mararka qaarkood xaqiiqatan adigoo waxaad arkaysaa waqti baad furaysa, markaasa waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saacadood goor alla goor ay tagtayba inaad garan weydo. Haddii aad khayr uga faa'iidaysanayso dee laa ba's, hadaad khayr uga faa'iidaysanayso. Laakiin inta badan maxaa lagu mashquulsan yahay? Waxa weeye waa sharkii oo la soo dhaweeyey baa inta badan lagu mashquulsan yahay. Sharkii markii hore ninku hadduu doono inuu xumaan sameeyo, dee wuxuu u baahnaa meelo uu ka wareegay iyo xumaan dhan buu arkay.
Laakiin iminka halkana xumaantu uga soo baxaysa, qurunkii oo dhammi halkanuu ka soo baxaya, wax waliba halkanuu ka dhowaado, balaayoo dhammi way dhowaatay. Haddii marka aanu qofku isgaarin oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhin oo aanu qalbigiisa wanaajinin, khatar buu ku jiraa. Inahaas ayaan insha Allahu tacala kusoo gebagabeynaya, waqtigu waa iska gebagebo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.